Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta iskaashatada beeraleyda degmada Xeraale ku wareejisay gaari cagaf ah oo loogu talagalay fududeynta shaqada beeraleyda deegaankaasi. Munaasabadda wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Beeraha Waraabka Galmudug, Wasiir ku-xigeenka iyo Agaasimaha Guud ee wasaaradda, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda uu mashruucan u leeyahay horumarinta wax soo saarka beeraha iyo taageerada bulshada ku tiirsan noloshooda beeraleyda. Mas'uuliyiinta wasaaraddu waxay sheegeen in gaariga cagafka ah uu qeyb weyn ka qaadan doono dardargelinta shaqooyinka beeraha, isla markaana uu fududeyn doono howlaha adag ee beeraleyda ka hor istaagi jiray wax soo saarka ballaaran.
Maanta halkan waxaa noo yaallo waan rabnaa inaan lagu wareejiyo oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo ay ku wareejiyaan iyo guddoomiyaha degmadu abuur ilaa 350 kiila oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo xoolaha. Waa abuur calaf, ma ahan abuur oo qudaareed oo kale ma ahan. Waa isheeg, waa seed oo isheeg oo fodder seed weeye, iyo cagaftan gadaalkeena taalla oo ayadana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan beeraleyda degmada Xeraale. Intaas ayaa maanta noo taalla. Intaasaan rabnaa inaan mudane wasiir iyo mudane guddoomiye in lagu wareejiyo maanta iskaashatada iyo DO-ga degmada Xeraale ee u qaabilsan wasaaradda beeraha in lagu wareejiyo. Ma badinaya hadalkayga, soo dhowaada, laakiin macluumaadka iyo waxa aan halkaan rabnay inaan hadda ku wareejino waa intaas.
Waxaan rabaa maantay waxaa gadaalkeena taagan cagaf cagaftii beeraha lagu falayay. Makiinadan waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Waxaa daba jooga Ilaahay idankiis, makiinada keligeed ma noqon doonto, makiinado kale iyo qalabyo kale iyo mashaariic kale haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa inaanan kala lumin saan maanta ku iri wasiirkaa dhihi doono kelmadda ugu muhiimsan oo halkan maanta aan u joogno. Waxaa kaloo laga hadlay tababaro iyo insha Allah tababarana waana imaan doonaan, haddana kuwaan wadnaa.
Calafka dadka reer Galmudug waxaa la yidhahdaa xoola dhaqata beeraley baa la yidhahdaa. Labadiiba waa isku leeyihiin dadku, xoolana waa leeyihiin, beerana waa leeyihiin. Xilligaa abaaruhu dhaceen waxaad aragteen arigii iyo xoolihii inay baabi'een, arigu ugu horeeyo. Marka haddii calafkaas loo beero, raashinkii afka laga siinayo waa laga raysanaya, sooma? Abaartana arigu ninkuu markii xaaladdu cuslaatuu buu ku badbaadayaa. Saasaa loogu talagalay inay macnaheedu waxa weeye in beeraha iyo xoolaha labadaba aad ka faa'iidaysataan weeye. Marka waa ku mahadsantihiin. Tababarana waa laydin siinayaa iyo wixii kale oo maaragtay suurtagal ah. Waxaa jira ciidan carra guduudka, gudoomiyuhu runtiis ciidda quruxdeeda aniga u bogeyba, laakiin hadda waxaa la dhisayaa xaruntii cilmi baarista baa la dhisaya mar dhow haddii Ilaahay Galmudug. Markaasaa la kala ogaanaya haddii Ilaahay dhulka meesha beerashada ugu habboon iyo meel weliba dalaga ay ku fiican tahay in lagu beero. Halkaasaan u soconnaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Aad iyo aad baa reer Xeraale u mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo ha laga faa'iidaysto.
Maamulka degmada iyo guddoonka iskaashatada beeraleyda degmada Xeraale ayaa uga mahad celiyay wasaaradda taageerada ay u fidisay, iyagoo ballan qaaday inay si hufan uga faa'iideysan doonaan qalabka loo hibeeyay.
Adigoo soo dhagax dhigay waddadii beeraha iyo degmada isku xiraysay. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay inaan taagannahay beertii degmada Xeraale, beerihii ka mida, beer ka mida oo aan kula wareegayno agabkan hor yaalla, abuurkii, calafkii xoolaha iyo qaybo kala duwan isugu jira, cagaftii oo gadaalka naga taagan. Sacaadatu wasiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa intaan iyo in ka badanba inay wasaaradda naga soo gaari doonto. Xaqiiqdii aad baan maanta ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala kuwa kalena waa tegi doonaa. Wasiir, waxaan aad u codsanaynaa dhammaan dadka halkan taagani waa dadkii iskaashatada beeraleyda degmada Xeraale in la siiyo tababaro kala duwan si ay uga faa'iidaystaan dalagga beeraha oo khibrad ku filan ay u helaan si joogto ah.
Nimanka annagoo isbaranin oo magaalada imaanin oo laftigoodu la yidhi wax yar bayba joogeenba, bahalkii la yidhaahdo xilka hayeen, nacfigooduna soo gaaray. Sidaa darteed baan ugu ta'kiidinaya, ugu celcelinayaa. Waxay ka turjumaysaa in shaqadoodu shaqo hufan tahay, sida bulshada loogu idmaday in ay niman wax u fuliyaan inay tahay wasaaraddaanu bay caddayn u tahay. Waxaan la wareegnay maanta marka haddan tan u soo dhaco abuurkii, calafkii iyo bahalkii la yidhaahdo bahashii ahayd cagafka ahayd. Waa u mahad celinaynaa sida hore uga mahad celinay, waana soo dhowaynaynaa.
Meeshaan maantay wasaaraddii beeraha oo guuraysaa noogu timid.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maanta booqashada ayna soo booqdeen. Meeshaan maanta waxaan ku guddoonnay abuurkan oo waxa weeye calafka xoolaha ah baan ku guddoonnay iyo cagaftii beeraha loogu talagalay. Wax badan oo kalena wasaaradda waan ka sugaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa intaan iyo in kasii badanba oo degmadu u baahan tahay inaan ka heli doonaan rajaynaynaa. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Caydiid Ibraahim Ciise oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa uga mahad celiyay wasaaradda beeraha adeega hufan ee bulshada u hayso.
Salaantaas iga gaarsiiya madaxweynihii, sababtoo ah wixii naloo soo diray wasiirka iyo madaxweynaha iyo wasaaraddu ay noo keeneen waan ka guddoonnay. Cagaftii, calafkii, wixii oo dhan waan ka guddoonnay. Marka fiiro gaara naloo yeesho oo nala ogaado oo beerahayaga iyo waxayaga iyo waxaas in wasaaradda waxaan ka rajaynaynaa in ay noo keenaan. Hadda cagaf keliyaha noo timid iyo abuurkan. Waxaan rabnaa mishimadii lagu shaqayn lahaa oo muxuu ahay calafka lagu waxayn lahaa, cawska lagu beeri lahaa, cawska lagu laabi lahaa, kuwii yaryarka ahaayoo saa u soconayay oo qofku beertiisa ku carrigedisan lahaa. Meelo waxaa jira bahashu aysan geli karin oo waxaa jira oo jiirooyin ku jira, marka midda yartaabaa geli karta. Marka waxaasoo dhan waa maqan yihiin, waana idinka sugaynaa.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.